Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Salaan kadib, waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaanku siday ahayd, xildhibaanku waxaa laga soo doortaa degaan, wuxuu ka soo jeedaa degaan, isagoo xildhibaan Soomaaliyeed marka hore ah, marka kale waxa weeye waa xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa degaan. Siday ahayd wuxuu marayaa degaankii uu matelayey, uu ka soo jeeday. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa inuu ku soo horreeyo, maro dadka iyo degaanka iyo shacabka la tashado. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna inuu ku guuleeyo xilkaa uu doonayo, noqdana kii anfaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Saasaan ku soo dhoweynaynaa. Waana xildhibaane, waa lagula shaqaynayaa. Nin degaankaabaa tahay, nin dhallinyaraabaa tahay, nin aqoonle baa tahay, nin haddeer ka yimi meeshii dowladnimadu joogtay oo ka shaqaynayey oo waru haya baa tahay. Kii isku xidhi lahaa degaanka iyo dowladda, wax badanna u keeni lahaa, waan kuu rajaynaynaa.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, xildhibaan, soo dhawow baanu ku leenahay. Hanka wadana waa kugu taageeraynaa, Ilaahayna ha kugu guuleeyo baanu ku leenahay. Si wanaagsan oo qalbi furan baanu kuu soo dhaweynaa, diyaarnaanu kula nahay. Annagu haddaan nahay reer Ceel Daahir, gaar ahaan reer Waqooyi, waa ku soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Ilaahayna ha kugu guuleeyo baan ku leenahay, waa kuu ducaynaynaa. Maanta duca unbaa mudan tahay, kolley waxbaad doonaysaa.
Musharax, soo dhow baanu leenahay. Warkaagiina waa maqalay. Haddii ay ahaatana waa lagula shaqaynayaa, si badan baa lagula shaqaynayaa. Halkan waxaa fadhiya deegaanka sidaa u taqaan, waa lagu dhan yahay. Xildhibaanada kale oo haddeer jira oo dowladda horena xildhibaanay u ahaayeen. Adigana waxaan kaa rajaynayno sidoo kale inaa kuwaa la mid noqoto baanu kaa rajaynaynaa.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye.
Farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado wadankana hago, hore noo wado hogaamiye wadani, hore noo wado wadankana hago, hore noo wado hogaamiye wadani, hore noo wado wadankana hago, hore noo wado.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado wadankana hago, hore noo wado hogaamiye wadani, hore noo wado wadankana hago, hore noo wado hogaamiye wadani, hore noo wado wadankana hago, hore noo wado hogaamiye wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankii.
Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah inta badan socotadu inay warranto oo dadka socodka ku jira ee yimaadaa warramaan. Waxaan insha Allahu rajaynayaa bacdal mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, soo dhoweynta aad samayseen ballaaran ee aad walaalkii u samayseen maanta Maxamed Cabdulqaadir Saalax Dooyaale oo ah Uu tartamo xildhibaan heer federaal. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu marka u horraysaba inaan insha Allahu ku soo dhoweeyo xildhibaanka laftarkiisa si uu inoo ka warbixiyo safarkiisii, muhiimadda uu leeyahay, aimkiisa. Ku soo dhowow, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Saalax, welcome.
Suldaanka iyo dhammaan rag iyo dumarba, nin kastaba maqaamku meesha ku fadhiyo, waa mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha badan aad noogu soo dhoweyseen magaalada Dhahar. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa dibdhaca nagu yimaaday wakhtigii noolagu talagalay inaan kasoo dibdhacno, marka naga raali noqda, waadna mahadsantihiin. Maanta waxay ii noqonaysaa markii koowaad aan Dhahar aan booqasho rasmi ku imaado, marka aad bay ii farxad gelinaysaa intaan oo maaragtay dadweyne oo noo soo baxay, waadna ku mahadsantihiin. Barnaamijkaan igu imaaday waxa weeye inaan marka hore magaaladan aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadaydana ah, dadkaygana ku nool, inaan isbaranno oo aan brogaraamka iyo barnaamijka aan wato idiin soo bandhigo si aan iskula lafagurno mustaqbalkeena sidaan uga tashan lahayn. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa safar dheerna waan soo galnay. Boosaasaan ka soo bilaabay, Ceel Daahir baan soo marnay, ayadana wakhti badan maan joogin. Marka waxaan rajaynayaa labada beri aan wada joogno in aan si hoose isku waraysan doono, gooni goonina isku arki doono, aan barnaamijkaygana aan ka wada tashan doono, wixii taladiina aan meeshaasi ku jaangoyn doono. Marka muhiimadda waa intaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa labada beri soo socoto aynala joogo in aan gooni intiina iyo inta kale naga maqanba aan is arki doono, aan wada tashan doono. Marka mar kale waan iga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaaltinimada qiimaha leh aad noogu soo dhoweyseen magaaladaydii. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuxuu halkan ka soo jeediyey mowduuca u socday iyo brograamkiisa. Mahadnaq kadib, wakhtigoo kooban daraaddii aanu ka cudur daarannay inaannu habsan ahayn. Waxaa safarka xildhibaanka ku weheliya nimay walaala yihiin oo Cabdinaasir Cismaan Soola oo weriyo weyn ah heer Soomaaliya, lana socdo xildhibaanka. Ku soo dhoweynayaa Cabdinaasir Soola oo la safar ahaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, khaasatan suldaan waan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Runtii waa markii ugu horreysay aan imaado Sanaag iyo magaaladan quruxda badan. Waxaana iga soo dhaadhicay ninkan walaalaha aan nahay, xildhibaanka murashaxa ah Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale. Wuxuuna yidhi, anagoo London joogna ayaa wuxuu yidhi, waa magaalada Soomaaliya ugu quruxda badan. Runtii magaalo laguma qiimeeyo quruxda keli, waxaa lagu qiimeeyaa soo dhoweynta. Marka waxaana hubaal ah qaabkaa noo soo dhoweyseen inaad tihiin dad aad u qurux badan oo magaalo aad u qurux badan jooga. Insha Allah wakhtigoo gebagaba ah ku dheeraan maayo. Xalay baan nimid magaalada Boosaaso. Marka Maxamedna insha Allah waxaan u sheegnay haddii Ilaahay uu sahlo oo uu noqdo xildhibaanka magaaladan ka soo jeeda in magaalada uu iskuulo, clinic, waddooyin iyo waxyaabaha lacagta taala Muqdisho uu halkan uu keeno. Marka taasna balan ayuu ka qaaday. Waxaa kaloo muhiima dhallinyaradan iyo wiilashan yaryar inaad waxbarashada aad sii badisaan. Adduunka waxaa lagu kala tegay, lagu horumaray waa waxbarashada. Marka insha Allah Maxamedna hadduu helo fursad ah in scholarship la helo, in dhallinyarada dibadda wax ku soo bartaan, magaalada u soo laabtaan, ay sii weynaato. Marka dhammaantiin gabdhahena quruxda badan iyo wiilasha dhammaantiin waa salaaman tihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Thank you.
Waxaan ku soo dhowaynayaa si uu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan.
Salaan ka bacdi, hadda annaga doorkeenna waa soo dhoweyn. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulqaadir iyo saaxiibkiisba ku soo dhowaada degmadan Dhahar, gobolkan Highland. Waxaa gacmo furan idinku soo dhoweynaya dhammaan qaybaha bulshada ee Dhahari ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay deegaankiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Dhinaca musharaxnimada Maxamed, waxaan leeyahay dadweynaha reer Dhahareed waa laga yaabaa in badan oo ka mid inaanay aqoon badan u lahayn, laakiin aniga Maxamed waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aanu is aragnay, wax badan sheekaysannay, aan shakhsiyan aqaan weeye. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin odaya, qurba joogta runtii deegaana kan buu ka mid yahay, laakiin haddana markii aad la sheekaysatid waxaad mooddaa maalin inaanu ka maqnayn Dhahar. Waxaan u aqaanaa inuu yahay nin aqoon waayo aragnimo oo ku filanna leh, aqoon maadiyana leh. Waxaan leeyahay Maxamedow, ku soo dhowow dadkaagii, hankaagana waa kugu soo dhoweynaynaa. Calafku waa meeshiisa oo waa kii Rabbi, laakiin inta annaga naga khusaysa waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu, khayrna waa ku rajaynayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha reer Dhahareed oo qaybaha kala duwan halkan isugu yimi. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr soo dhoweynta aad walaalkiin iyo saaxiibkiisba soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxa weeye inta kale oo ka maqanna waa kafaalo qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xejinayaa nabadoon Cabdisalaad.
Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibadda xafladdan sida fiican loo soo agaasimay oo soo dhoweynta xildhibaan musharaxa doonista xildhibaanka Maxamed Cabdulqaadir Saalax Cabdi. Mudane, ku soo dhowow mandaqadda degaankaaga iyo dalkaaga. Isaga iyo waftigiisa waan salaamayaa, suldaanka iyo cuqaasha waan salaamayaa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale waa salaamayaa. Soo dhowow musharax, soo dhowow, soo dhowow. Dibna waga wada tashanaynaa. Waa kursi dhaqan, waa ummadeed, waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi beel lagu metelayo, beeshi lagu metelayo baanu nahay. Dibna waa kaagala dardaarmaynaa, doonana waa ku oranaynaa, ragna waa ku dheegordayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska raaceen. Soo dhowow nabadoon, kelmadda hadalku munaasibkaana ku soo dhowow.
Saa kadib dee waxba ma kala wadi karayno, waa wakti weeyaan. Waxay la tahay haddii Ilaahay kuu guuleeyo hadalka ninka miskiinkaa waxbaa la faraa, laakiin ninka raga waxba lama faro, isagaa tashada. Haddii Ilaahay kuu guuleeyo dadkana waad arkaysaa bay la tahay, dadkaagii weeye. Maanta kuugu hora ku soo dhowow, qalbi wanaagsan iyo gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey, ciiddaadii iyo dalkaagii weeye, dadkana waad arkaysaa, ku soo dhowow. Hawsha haddii Alle kuu guuleeyana farriin ku fari mayno, wuxuu mudan yahay waad garanaysaa. Intaasaan ku soo dhammaynaynaa hadalku dee ma badna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan insha Allah ku soo dhoweynayaa dhinaca aqoon-yahaniinta ayaan u leexanayaa Yaasiin Cabdiwaaxid oo safarka nagula weheliyey kuna hadlaya afka bahda waxbarashada.
Annagu waxaanu ahayn dadkii kusoo dhaliyey ku soo dhoweeyey degmada Boosaaso ee gobolka Bari musharaxa. Xalayna waxaanu qaadanay caways aad u dheer oo ilaa 11-kii 12-kii nala galay, oo maadaama Boosaaso ay tahay ama gobolka Bari qeyb ka mid ah gobolka Sanaag, oo dadkeenu la oran karo 50% ama 40 ayaa waxa weeye jira dhanka bari. Si wanaagsan ayaa maaragtay xalay la isu waraystay. Xaqiiqdii dareenkiina soo kiciyey wuxuu ahaa ma ahayn dareen bahnimo, wuxuu ahaa dareen aanu dareemaynay sidaa la socotaan inan degmada Dhahar laba xildhibaan bay leedahay. Wacyigan iyo waktigan lagu jirana waxa weeye baraarug iyo isbeddel baa dhacay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada aynu dirsanayno inay noqdaaniin xildhibaano u adeega deegaankeenna aadka u ballaaran, islamarkaasna baahida weyn u qaba waxqabad. Ma rabno, waxaan rabnaa inaynu darsanno xildhibaano karti leh, aqoon leh, degmadeenna u qareemi kara, waxna u soo dhicin kara. Waxaynu rabnaa Ma rabno inaynu dirsanno dad hab shaqo macnaha dad u doonta, laakiin waxaynu u baahan nahay dad deegaankeenna ka shaqeeya. Waxaa la soo maray wakti badan oo waxa weeye dowladda federaalku ay jirtay ama guud ahaanba xildhibaano badan ay degmadeena ay soo mareen. Waxaa moodaa hadda inuu baxay iftiin yar inoo baxay oo waxqabad maaragtay uu hadda degmada waxa weye laga dareemay, islamarkaasna lasii badiyo, lasii ballaariyo, oon Dhahar aan lagu koobin. Marka waxaan rabnaa isbeddelka yimi iyo waxqabadka horumarka yarka iftiinkaa inaanu damine, in lasii daaro oo lasii kiciyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xaqiiqdii waxaanu dareennay xalay xogtii badnayd uuna siiyey. Saaka waa ugu daalanaa oo waxa weeye waa daalanahay, xalayna waa soo jeednay, saakana safar baanu ahayn. Qofku markuu safarka uu ka yimaadona ilaa uu nasto oo shaah cabo, dadkii hore dhaqanka iyo aadka u yaqaanay, ninku markuu dhaamiyo oo ilaa uu nasto oo casheeyo oo markaasuu si fiican u warrami jiray. Macnaha waraysigeennii salaani waa suxul baa la yidhahdaaye, waa isugu keen damaya, isagana xogtiisa si fiican baa u dhegaysan doontaan. Laakiin xalay xaqiiqdii waxaanu dareennay inuu yahay dadkaynu u baahan nahay oo degmadeennu ay dhiigjoojin ku samayn kara, inuu Maxamed Cabdiqaadir uu dadka shakhsiyaadka uu ka mid yahay xildhibaanka. Marka waa soo dhoweynaynaa insha Allahuna, waxaanuna ku soo dhoweynaynaa, waxaan rabnaa inaanu kula xisaabtanno wixii uu ballan qaaday inuu oofiyo. Xalayna waan annaga si fiican buu noola ballamay, idinkana insha Allah waa idinla ballami doonaa. Marka anoo soo koobaya, idinkoo daalanaa, mar labaad iyo mar saddexaadna idinka mahad celinaya sidii wanaagsanayd nagu soo dhoweyseen. Insha Allah waxaan leenahay degmada Dhahar hadda waxa weeye, waagii hore waxaa laga yaabaa xildhibaanka in maaragtay uu caaqil ama suldaan diri jiray, laakiin hadda waxaa go'aaminaya shaksiga xildhibaanka, xildhibaanada inoo noqonaya waa bulshada qaybaheeda kala duwan aa idinku aa ka mid tihiin. Hadhow canaanteeda iyo eedeeda ninkii wax qaban waaya waxaa la rabaa inaydan idinku eedan dusha ka saarin, inaad doorataaneen oo qof macnaha ku habboon oo u qalma oo jegadaa maaragtay inoo qaban kara, waxna inoo soo dhicin kara inaynu maaragtay dooranno ayaa loo baahan yahay. Aad baa idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan insha Allah ugu dambeyn ku soo dhoweynayaa xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Waa kuma? Waa Shaafici Cabdi Xasan. Soo dhow.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi. Marka labaad xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Saalax iyo wafdiga guud ahaan. Si gaara waxaan ugu soo dhoweynayaa degmada Dhahar saxafiga sare Cabdinaasir Ismaaciil Soola, oo aan isleeyahay maanta Dhahar waxaa ku sugan saxafigii ugu sarreeyey Soomaalida xagga social media ama saxaafadda. Cabdinaasir, kusoo dhowow degmada Dhahar. Xildhibaan Maxamed waa soo dhoweynayaa. Xildhibaan Maxamed anigu si gaaraan isu garanaynaa, si gaaraan waqti badan usoo wada qaadanay, si gaaraan ma garanaysaa kartida iyo awoodda uu leeyahay aan u garanayaa, maadaama intii aan hadda Muqdisho ku sugnayn isagoo aan xil dowladeed hayn sida uu dhallinyarada iyo ciddii meeshaa joogta uga warhayey iyo sida uu maaragtay Muqdisho galaangalka ugu leeyahay. Meesha waxaa la rabaa cid meesha tan galaangal kule Muqdisho maaha qof cusub oo markaa meeshii la qabsanayo oo Xamar kala baranaya inuu soo sharaxay. Waa qof meeshii garanaya oo magaaladii wax ka keeni kara oo dowladdii wax ka keeni kara oo saaxiibo badan dowladda ku leh. Marka soo dhowow Maxamed. Waxaan idinka codsanayaa shacabka degmada Dhahar, gaar ahaan cidda uu xildhibaanku u sharaxan yahay oo kuraasteeda leh, maadaama 101 erge ay dooranayaan, inay doortaan. Anugu aan makhraati uga ahay ninkaasi nin Xamar waxaynu ka keenaya oo sidii raggii hore qaarkood ay Xamar Dhahar toos ugu soo xireen, oo ninkaasi Xamar Dhahar toos ugu soo xiri karo oo mashaariic iyo wax walbana ka soo ridi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca hablaha sharafta leh oo maantana taagnaa, qalbiga furan leh, waxaan ku soo dhoweynayaa Faadimo Aadan. Marka u koowaad, insha Allahu soo dhowow.
Baanu ku leenahay eedda, waxaanu kugu soo dhaweynay qalbi furan, gacmo furan. Ku soo dhawow baanu ku leenahay gobolkaaga iyo mandaqadaadii iyo degmadaadii. Bisin waxaan laga Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaanoo Islaam ku badbaadiya, bir weeyaanoo Islaam ku badbaadiya. Allaha barakeeyo kuulankeenna baawir kale. Waxaanu soo meerinay nasalaan mugweyn, waxaanu soo meerinay nasalaan mugweyn. Mucaarad ma nihine muxuu baanu ku qabnaa, mucaarad ma nihine muxuu baanu ku qabnaa. Muftaaxa u hayo Soomaali midigta qabo, muftaaxa u hayo Soomaali midigta qabo. Shacabka maamuuska weynkii ka muuqday noqo, shacabka maamuuska weynkii matelayay noqo. Cadow ku soo maagay meel daalasha kaama helo, cadow ku soo maagay meel daalasha kaama helo. Macbuud baan ku baryaayaya magacahay. Iminkana waxaanu codsanaynaa musharaxu inuu noo soo istaago. Waxaanu guddoonsiinaynaa hadiyad yar aan ugu talagalnay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dalkiina, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Haylaan oo aad u dhalateen. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada musharaxa iyo asxaabtiisa, insha Allah. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Hadiyadaana waan idinku talagalay inaan naga guddoontaan.
Astaanta degmada Dhahar weeye. Caana haddaa aragto, ruub haddaa aragto, dhir cagaaran haddaa aragto, waa astaanta degmada Dhahar ee gobolka.
Guddiga qabanqaabada inanta, guddiga hablaha qabanqaabada, Kawsar, kusoo dhowow, hablaha say isu raacaan.
Waxaan soo dhowaynayaa musharaxa Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaale iyo saaxiibkiis, nabadoonnada, suldaanka, cuqaysha, dhallinyarada, gabdhaha calanka sita. Haddaanu nahay iskama soo dhowayno dadka, waxaanu soo dhowaynaa ninka aanu cabirno dareenkiisa iyo dalka wax u qabanaya. Waxaanu kugu cabirnay nin dadka iyo dalka wax u qabanaya oo Dhahar wax u qabanaya. Annagu ninkii Dhahar wax u qabanaya wax noo ah, nina nalama dhalan ninkii dalka wax u qabanaya. Marka waa ku soo dhawaynaynaa, qalbi furan ku soo dhawow, kal furan ku soo dhawow, dadkii kuu soo taagnaa maanta dhan ku soo dhawow, kal furan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, abti waa ku soo dhaweynay.
Insha Allahu guddoomiyaheenii hore, eekis guddoomiye Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cawil Cabdilaahi, Maxamed Cawil Cabdilaahi.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waynu salaamaynaa dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan runtii halkan fadhida, ugu horeeya musharaxa mudane Maxamed Cabdiqaadir Saalax, suldaankeenna, odayaasha martida kale ee Cabdiqaadir, ninka le Cabdinaasir, iyo barnaamijkiisiina waxay la tahay waynoo shida Solar Portal barnaamijkiisii. Waxa weye dhammaan waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa kadib, runtii dee musharaxu soo dhoweyn keliya hayde, faahfaahinta iyo brogaraamka iyo siyaasaddiisa waxay la tahay waynoo sheegi doonaa. Halkan hadda waxaynu isugu nimi uun inaynu soo dhoweynee, muhiimaddu intaas weeye. Marka musharax waan ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, sida sharafta le runtii inaad dadkaaga aragto, inaad han yeelato, hankaaga ka soo doonato, waan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaad doonayso iyo xilkaad doonaysana waxay la tahay mar haddaa isu soo sharaxday, usoo banbaxday, bulshada kartideedii iyo runtii brograamkeedii iyo awooddeedii waa leedahay. Saanu xogteeda hayno, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad kaalintaa ka soo bixi kadho, shacabkuna booska iyo kaalintaa doonayso ay kuugu doortaaniin, adiguna ku matasho xildhibaanada golaha wakiilada ama golaha shacabka dowladda Puntland. Runtii waxaan kusoo gabagabeynaya hal kelmed oo awal dee maalin dhaweyto musharaxiintu waa badnaayeen, mar dhexdaas ahayd musharax la soo dhoweynayo guud ahaan ma arag halka iyo saxaafaddaba. Marka wuxuu wataa musharaxu rajo labaad oo ah in mar labaad doorashadii runtii wakhtigeedii iyo farsamadeedii ay ku dhici doonto, isfahano jiro. Taasina waa rajo aanu soo dhoweyntiisa ka dareemayno. Waa mahadsantahay.